Magaalada Hargeysa waxaa maanta ka furmay kulan aqoon isweydaarsiya oo ku saabsan wada shaqaynta iyo isdhexgalka ururada bulshada rayidka iyo warbaahinta Somaliland. Kulankan waxaa ka qayb galay madaxda ururada wadaniga qaarkood, aqoon-yahan iyo xubno ka tirsan saxaafadda Somaliland. Samsam Xasan oo ah guddoomiyaha ururka horumarinta bulshada ee Garsoor ee ka shaqeeya daryeelka carruurta iyo haweenka ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay kulankan ujeeddada laga lahaa.
Magacaygu waa Samsam Xasan, waxaan ka socdaa ururka Garsoor Social Development Organization. Ururkaasoo ah urur samafala, ururkaasoo ah urur bulshada u adeega, ururkaasoo muddo dheer soo shaqaynayay ilaa 2010-kii bishii sagaalaad. Alxamdulilah, lixda gobolba waa ka soo shaqeeyay ururkaasi. Inta badan waxaanu taageeraa bulshada ah IDP-yada iyo poor-ka ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Aad iyo aad baan u salaamayaa maanta saxaafadda dhalinyarada u badan ee ka kala timid lixda gobol ee Somaliland. Alxamdulilah, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta inaan, maxay ahayd, shaqadiinii aan soo dhex galo.
Cabdiqani Siciid Hayaan ayaa isna sharaxaad ka bixiyey shirarkii socday ee ay yeesheen dhallinyarada doorka muhiimka ku leh horumarinta iyo wacyigelinta bulshadu.
Ujeedka ugu weyn ee mashruucan laga leeyahay waxa weeyaan in la abuuro platform iyo isku xidhnaan iyo daahfurnaan dhex taalla ama ka dhex jiri doonta bahda saxaafadda Somaliland, oo muddooyinkii iyo howlihii hore aan soo qabanay aanu ka dhex aragnay daldaloolooyin dhanka isku xidhnaanshiya la'aanta ah, gaar ahaan in ay jiraan ururo saxaafado kala duwan laakiin gudahooda aan runtii isku sii xidhnayn. Mashruucani wuxuu saamaxayaa inay isu yimaadaan bulshooyinkaas ka shaqeeya saxaafadda, wada hadlaan, wada doodaan, caqabadaha jira ay toos u wada waajahaan. Marka waxaa loo yaqaano civic space restriction ayuu mashruucan la xidhiidhaa, oo ah in saxaafaddu hesho madal iyo goob ay ku cabiri karto ra'yiga ay bulshada ka sidaan iyo ra'yiga iyaguba ay qabaan.
Waxaa isna madasha hadal ka jeediyey Cawil Xaamud oo ah madaxa mashruucan, una mahad celiyey ka qaybgalayaasha, isagoo ka warramayna dhinacyada iska kaashaday mashruucan.
Ujeeddada aynu ka leenahay maanta kulankeenani waxa weeye inay Garsoor inoo fududayso isku xidhka forumka dadka miidiyaha ka shaqeeya. Marka ujeeddada aynu leenahayna waxa weeye, mashruucan aynu ka leenahay waxa weeye inaynu ay soo baxaan mihnadlayaal isku xidhan oo saxaafadda ah. Waayo iminka lama joogo waayadii hore ee waxaa la joogaa waqti digitalization ah oo adduunyadii ay ka guurtay habkii traditionka ayna u guurtay habkan casriga ah ee maanta adduunyada ku wada shaqayso. Dhammaan waxaa laga yaabaa saxaafaddeenu inay ka howlgasho maxalli, laakiinse waxaa la rabaa inay saxaafaddeenu halkaa ka guurto oo ay u guurto heer caalami. Mashruucan haddaan idinka warramo, mashruucan waxaa isla kaashaday hay'adda ururka Beydan, Magan iyo Garsoor, waxayna ku yihiin consortium ama alliance. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye sidii loo horumarin lahaa saxaafadda iyadoo la sameynayo laga gudbayo caqabadaha soo food saara ee maalinla ah, ayna sameynayaan istaraatiijiyaddii ay fahmaan. Waayo qof kastaaba waxaa loo baahan yahay inuu fahmo xaqa lagu leeyahay iyo waxa uu xaqa u leeyahay. Hadduu taas fahmo, waxaa dhici karta inay caqabadihii meesha ka baxaan. Mashruucan waxaa maalgeliyey Global Focus oo European ah, weliba waddanka Denmark. Waxaa inoo soo fududeeyey oo halkaa inoogu soo fududeeyey hay'adda la yidhaahdo Iftin Organization, oo maanta aan halkan ku matelayo, iyada iyo Beydan oo ka ah mashruuca hoggaan.
Maxamed Cabdi Xasan Boosh oo ku hadlayay afka warbaahinta iyo Nicimo oo ka socotay hay'adda Beydan ayaa iyaguna hadalla ka jeediyey kulankaasi.
Saxaafadda iyo siday isugu xidhmi karaysaa bulshada inteedii kale. Waxaynu isugu xidhmaynaa forumkan maanta aynu yeelannay oo kale inaynu isugu nimaadno. Waxaa qayb muhiima ka ciyaaraya technologygo, telefoonadii ay ka mid yihiin oo khadka internetka. Waxaynu samaysan karaynaa WhatsApp groupyo ama meelo kale, madalo kale aynu xogaha aynu ku wadaagi karayno.
Anoo ku hadlaya magaca Beydan Development Organization oo ah guddoomiyaha Beydan Organization, Waxaan halkan maanta inagu soo gabagaboobay activitygii Garsoor, kaasoo 2 maalin u soconayay. Waxaa inoo hadhay saddex activity insha Allah. Waxaana hayeen lix activity, marka insha Allah saddex activity baa inoo hadhay.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.